نحمد الله ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. روى البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Nadwada qaybta aan kaga qornahay ee la ii idmaday inaan kaga hadlo fadaa'il shahri Ramadaan. Axaadiista ku yimid waxaanu koobi karna ma aha, laakiin qadar yaroo isbaraarujina insha Allah, daqiiqadaha la qabtayna inkastoo ay aada u yar yihiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku khaas yeelay fadaa'il iyo khasaa'is can baqiyati shuhuur ay kaga duwan tahay. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, wax weliba Rabbi baa abuuray, isaga haddana kala doorta. Iyagoo biluhu haddana ay bila yihiin bay haddana kala fadli badan yihiin. Bisha Ramadaan iyadu uguma sii jirtaba. Bisha Ramadaan Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey addoomaha korkoodii inay soomaan. Awalan waa waajib. Kutiba calaykum asiyaam, ay furida calaykum asiyaamu, soomkii baa laydinku farad yeelay, waa ka Rabbi yidhi. Haddana Ilaah wuxuu ka yeelay ee bisha Ramadaan in la soomo, soomkeedii wuxuu ka yeelay ruknigii afaraad min arkaani alislaami ee ka mid ah. Waa tiir tiirarka islaamka ku dhisan oo ka mid ah, la-aantii aan islaamkaba kuu guntamaynin islaamnimadu. Kamaa habata fi saxiixayni min xadiidi bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi ramadaana wa xaji ilbeyt. Ilaah wuxuu ka yeelay tiir islaamka tiirarhkiisii ka mid ah, aan la-aantiiba islaamnimadaadii aan kuu guntamaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay qadarkaanu ka hadlayno fadaa'isha lama koobi karo, laakiin qadar yaroo xasuusina. Ilaah wuxuu ka yeelay Ramadaan in la soomo, soomkeedii wuxuu ka yeelay iyo qiyaamkeediiba, maalintana aad soonto, habeenkana aad salaad tahajudkii iyo taraawiixdii iyo witrigii intuba la tukado, weli iimaanan waxtisaaban tuka ma aha, ajirka lagu sheegay adoo rumaysan, adoo haddana ajri Ilaah ka weydiisanayn ajri lagugu siiyo. Niyadda ruuxa ku sooma ee muxuu ahaa ku taagnaada qiyaamkana ku sameeya, waxay sabab u tahay dunuubtaadii in lagu dhaafo, dembi dhaaf bay sabab u tahay. Kamaa habata fi saxiixayni, xadiiskii Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, suubanuhu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan ruuxa sooma. Laakiin dad badan baa sooma, soomkoodii haddana aan la aqbalaynin. Iimaanan waxtisaaban ka u sooma, isagoo rumaysan, ajri buu Ilaah ka doonanayaa, dan kale, arriyaa, istutus iyo is aragsii iyo ismaqashii intuba uusan u soomin.
Gufira lahu maa taqadama min danbihi, ilaa wuxuu u dhaafayaa dembigiisii wixii tagay oo dhan. Isla ee Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu waxaa ku sugan: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbihi. Bisha Ramadaan ee ruuxa qiyaamuleylkeedii taraawiixda lagaga bilowdaa, taraawiixda ruuxa tukada, imaamka la tukada, xataa yansarif, ilaa imaamkuu salaada uu ka dhameeyo la dhamaysta. Xadiid kale wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ka qiyaami lleyl, habeenkuu dhan ruux taagnaa oo kale ajirkiisii baa la siinaya imaamkood la tukato ilaa salaada aad la dhammaysato. Sidoo kale xadiid kale, Bukhaari iyo Muslim, min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shanta salaade la tukanayo wa Ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahun, laakiin bis shardigu muxuu yahay? Ida ijtanaba alkabaa'ira. Bisha Ramadaan markaad soonto, hadduu Rabbiba na gaarsiiyo, ama bisha Ramadaanu sanadkii lasoo dhaafay aanu soonnay iyo sanadka aanu soomi doono hadduu Rabbi idmo, wixii dembi ahaa aad samaysay oo dhan baa laysu dhaafaa. Laakiin shardigu ida ijtanaba alkabaa'ira, dunuubta waaweyn markuu ka fogaado. Iyadu toobadkeen bay u baahan yihiin, dunuubta waaweyn in laga toobadkeeno, laa salaad walaa soon walaa sadaqo aan mid lagu dhaafaynin. Dunuubta kabaa'irtay xantun ay ka mid tahay, iyadu toobadkeen bay u baahan tahay, iyadu shuruudeedii ay wadato. Laakiin maxalka haddeer aanu joogno aanu kaga hadlaynin ee inagu fadaa'isha keli baanu qadar yar aan isxasuusinaynaa. Ee bisha Ramadaan mar alla markay bilato, jannada albaabyadeedii baa la wada furaa. Waa bil khayraysan oo bil barakaysan, bil la midaba aan jirin. Abwaabu niiraan, abwaabuljaxiim oo dhan baa la wada xiraa, naarta albaabyaheedii baa la wada xiraa, shayaadiinta la wada katiinadeeya oo la silsiladeeya, la wada xirxiraa iyaguna, sida xadiiskuba uu ku sugan yahay fi saxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bisha Ramadaan hadday timaado waxaa la furaa abwaabuljanna. Waa warnabi, jannada albaabyadeedii baa la furaa, dadkii gali lahaabaa loo diyaarin, ilan waa bil khayr badan, cibaado kala duduwan la qabto, shartuna yar tahay, masaajidadaaba soo buuxsamo, waad aragtaan. Abwaabuljanna ayaa la wada furfuraa, shayaadiintuna waa la wada xirxiraa, gaar ahaan maradatu shayaadiin. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam bishaa markuu tilmaamayay khayr weliba la qabto bilaha kale way kaga duwan tahay. Cumra fiihi ay fii Ramadaan ood cumraysato, bilaha kaleod cumraysatay lama sinna. Tacdilu xajatan bay u dhigmataa, xaj bay u dhigmataa. Ramadaanka markaad soo cumraysato xaj buu u dhigmaa, xaj waad garan kartaan. Imaamulbukhaari iyo Muslim xadiisay wariyeen, axaadiis oo dhan waa wada saxiix, Bukhaari iyo Muslim bay u wada badan yihiin. Min xadiidi ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan, wa fii riwaayatin limuslimin xajatan maciya, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama. Cumro Ramadaan gudaheedii la guto bilaha kale lama sinna, xaj bay u dhigmataa. Bukhaari Muslim buu xadiiska ahaa. Wa fii riwaayatin limuslimin wuxuu rasuulku yidhi: xajatan maciya, ruux aniga ila xijiyey buu u dhigmaa ruuxii Ramadaan ee soo cumraysta. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam ee bisha barakaysan ee nagu soo socota wuxuu ahaa mid ugu bishaareeya imaatinkeedii asxaabtiisii attahniya, hambalyayn. Rawa annasaa'iyu min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ataakum Ramadaanu, Ramadaan baa idin yimid, shahrun mubaarakun, waana bil barakaysan.
Ilaa wuxuu farad yeelay idinka dushiinii siyaamahu, inaad soontaan waa idinku farad oo laasima. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, abwaabu ljanna baanu soo marnay oo xadiidka wuxuu tilmaamay abwaabu samaa baa la furaa. Tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, abwaabu niiraan baanu soo marnay, kana abwaabuljaxiim buu tilmaamay. Tuqallu fiihi, waxaa la xirxiraa, la katiinadeeyaa maradatu ashayaaiin. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war bisha bil sahlan ma aha, fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin. Hal habeen baa ku sugan bishaan meel kale laga helin bilaha kale. Habeenkaana hadduu Rabbi ku waafajiyo 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, dhowr iyo 80 sano waa bil kasta oo Ramadaana. Markaad waafaqdo cimrigaaga intuu la ekaanayo cibaado aad qabatay. Markaa buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, bishaa khayrkeedii ninka la qadsiiyo khayr dhammaantii baa la qadsiiyey. Bisha haddaad qado, ilan waa shahrulmakfira, bisha haddaadan nasiib u yeelan in dembigaagii la dhaafo, goorta kale lagu dhaafi kara waa goorma? Ma jirto weya. Ramadaan ruux ka faa'iidaysan waaye, bilaha kalena ka sii daran. Imaamu Tirmidi xadiid uu wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa kaana awalu leylatin min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ay nagu soo socoto habeenkeedii ugu horeeya marka la gaaro, isla habeenka ayaa shayaadiinta la wada xirxiraa, abwaabu naarna la wada xiraa, hal albaab lagama furo, hal baab oo albaabyadeedii ka mid a. Abwaabuljannati ayaa la wada furayaa, hal albaab ka midana lama xiro. Wayunaadii munaadin, markaa waxaa dhawaaqaya uu rasuulku yidhi mid dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, uu u leeyahay dadka: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninka khayrka doonayo khayrka waqtigiisii baa la joogaa, soo qaabil. Sidoo kale ka shardoonka ahaa xilli shar a lama joogo, inkastoo waqtiyadoo dhan shar iyo xumaan aan laysu ogoleen, haddana bisha Ramadaan iyadoo uguma sii jirtaba. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bisha Ramadaan walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leylatin. Ilaa wuxuu leeyahay ee bisha Ramadaan ee gudaheedii ku leeyahay kuwa uu naar ka xoreeyo, waana bishoo dhan, waana habeen weliba, habeen weliba dad baa la xoreeyaa. Marka insha Allah waanu badannahay, arrimo badan oo soonka ku saabsan baana laga hadli doonaa si waqtigaan u ilaaliyo insha Allah. Nas'alu Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa naar laga xoreeyo bishaana ka faa'iida Ilahay inuu naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.